Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland kana dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa Macalin Madar iyo kulankeenii labaad. Maanta waxaan dhigan doonaa, insha Allahu tacaala, luqadeennii Ingiliishka. Chapterku waa keenii hore, waa chapter 7. Unitku waa unit 7. Casharku waa casharkeenii saddexaad ayaynu maanta qaadanayna oo aad ka heli doontaan buugtiina bogga 62 ilaa 64. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay laba ciwaan buu leeyahay. Ciwaan koobaad waxa weeyaan listening and speaking, listening and speaking. Ka labaad waxa weeyaan waa the doctor of the jungle. Qeybta hore wuxuu ka turjumayaa skillska luqadaha. Luqad kasta oo jirta oo lagu hadlaa waxay ka kooban tahay afar, four skills, afar xirfadood bay ka kooban tahay. Afarta xirfadood waxay kale yihiin reading and writing, oo aynu hore usoo qaadanay casharkeenii koobaad aynu kusoo qaadanay, iyo listening and speaking oo aynu iminka ku qaadan doono halkan. Waxaa kaloo inoo raaca casharka maanta aan dhigan doono oo la yidhaahdo the doctor of the jungle, dhakhtarkii geliga ama kaynta ama miyiga, ka hadba kaa tidhaahdo, waa dhakhtarkiisii. Dhakhtarkaa bal haddaan isweydiino, talow dhakhtarkaasi waa kee? Dhakhtarkaasi, have you ever seen the jungle? Su-aalahan isweydiinna waxa weeye aynu ka jawaabaynaa: have you ever seen the jungle? Weli miyi ma aragta? Su-aasha labaad waxaad isweydiinaysaa, ardayow, su-aasha labaad waxa weeyaan: who do you think, keebaad u malaynaysaa, the doctor of the jungle kuu yahay? Doctor of the jungleku ma cheetah ba, ma elephant ba, or monkey? Hadba kuu yahay adaa isweydiinaya. Jawaabtaa waa lagaa rabaa. Cheetah baalkaa la idhaahdo harimacadka kiisa halista ah waaweyn, elephant maroodiga, or monkey. Who do you suppose the king of the jungle is? Keebaad u haysataa inuu yahay the king of the jungle? Talo king of the junglekuna isna waa kee, boqorkii kayntu? If you are one of those animals, haddii haddaba aad tahay mid ka mid a xayawaankan, would you apply this post? Booskan ma soo apply garayn lahayd ama ma soo codsan lahayd? If yes, hadday jawaabtaadu haa tahay, why? Maxaad ku dooratay? If no, haddii aad leedahay anigu maya, iyadana waxaa lagaa doonayaa why. Waxaad soo qaadanaysaa qalin iyo buug, dabeetana waad ka jawaabaysaa. Dabeetana waxaad noo sheegi doontaa jawaabtaada saxa ah, waxaad ku diiday iyo waxaad ku dooratay. Okay, halkan waxaa inugu yaalla, ardayow, vocabularyga casharka, kelmadaha ku jira ee aynu odhan karno waxa weeyaan qofka bartaha ah way isku soo yaro taagi karaan, ama kelmadaha inagu cusub oo ah folktale waxa la yidhahda. Ta ugu horeysa folktale buugga ayay ku taallaa, laakiin ma laha vocabulary buuggii. Soo qaada notekaaga ama buugga iyo qalinka aad wax ku qorayso, soo dhaweyso. Folktale waxaa la yidhahdaa waxay ka kooban tahay folk and tale.
Folktale waxaa la yidhaahdaa waa sheekooyin layska soo wariyey, laysu wariyey oo qoloba qolo u soo gudbisay oo wax sal iyo raada aan lahayn oo ku saabsan, maxaan ku dhahdaa, bahalo iyo waxyaaba noocaasoo laysu wariyey oo luqadda lagu horumariyo. Majesty. Majesty waxaa la yidhaahdaa waa kelmad lagu maamuuso boqorada oo marka hadalka lagu soo dhowaanayo la odhanayo marka ugu horeysaba, sida madaxweynahaba loo yidhaahdo "His Excellence" la odhanayo, ayaa boqorkana waxaa la odhanayaa Majesty. Shortcomings. Kelmadda shortcomings waxaa la yidhaahdaa qofka meelaha uu u liito ama liidashada qofka iyo meelaha qofka ay kaga sugan tahay liidnimadu ama uu ku liito. Interrupt waxaa la yidhaahdaa sheeko soconaysa ama war oo lasoo dhex galo oo la kala gooyo ayaa la yidhahdaa interrupt. Marka hadhowto markaad buugga ku aragto, halkiibaad ka xasuusan doontaa. Restrain. Restrain waxa weeyaan waa inaad shay kantaroosho oo aad halkiisa ku hayso si aanu u dhaafin meeshii loogu talagalay. Sore waxaa la yidhaahdaa waa iyada, waa adjective, waa aragtaan, waa meel xanuunsanaysa oo bugta oo painful or smarting. Waa kaa, waa meel xanuunsanaysa, waa adigu calaa ayati xaal. Insisted marka la leeyahay waa ku adkaysasho, hadalkii ood ku adkaysato oo bartaadii aad ka soo dhaqaaqi weydo. Marka la leeyahay plunged. Plunged waxa weeyaan waa daris ama ruubis ama gelin xoog ah, jug hore aad u geliso, si xooga aad u geliso ayaa la yidhahdaa plunged. Waa gujo xoogahood hore ugu dhufato. Blanket marka la leeyahayna iyaduna waxa weeyaan waa kasoo dhifasho. Tii hore waxay ahayd plunged, tii dambena waxay noqotay blanket. Okay, kelmadda u dambaysa aynu qaadan waxa weeyaan kelmadda hire. Hire waxa weyan qofku markuu shaqo apply gareeyo ama uu dalbado ama uu soo codsado shaqo ee uu ku soo baxabaa waxaa lagu dhahdaa "Waa lagu qaatay, qof yahow." Oo kelmaddaasina waxa weeyaan qofkaasaa la qaatay halka inagu ka nidhaahno. Markaa arday walowba waa inaad kelmadahan qorata, waayo buuggaaga kuma taalo. Waxaana ila tahay markaan arday aqaano kelmadaha noocani inaanay u fududayn arday dee dadaal dheeraada bixiye mooyaane. Okay, let us start the lesson. The Doctor of the Jungle. Su-aalihii waad isweydiisay, kuma ayuu noqon doonaa Doctor of the Jungle? Okay, once upon a time in the African wilderness, beribaa goor dhowr jeerna waan sheegnay kelmadda once upon a time, beribaa beribaa, in the African wilderness, markii Afrikaanku hayjada uu ku noolaa ama xayawaanka duurjoogta ah iyo dadku ay wada joogeen ama meesha geliga iyo kaymaha fogfog lagu noolaa, ayaa the animals needed a doctor. Xayawaankiiba waxay u baahdeen dhaktar bay u baahdeen. Many of them were injured. Badankoodii waaba la dhaawacayba. The king of the jungle, haddaba boqorkii geliga ama miyiga ama hayjadu oo aynu su-aashiisa hore isu weydiinay, lion weeyaan, waa libaaxe, had an idea, ayaa wuxuu soo saaray feker buu keenay. He called all the animals to come and listen what he had to. Wuxuu isugu wada yeedhay, he called all the animals buu u yeedhay xayawaankii oo dhan, to come, inay isugu yimaadaan, and listen what he had to, oo ay dhegeystaan waxaanuu u hayo. Okay, wuxuu la hadlaya haddaba xayawaankii. "My fellow animals, xayawaankan saaxiibada nahayow, I had called this meeting, waan anaa isugu kiin yeedhay meetingkan, to inform you, si aan idinku sheego, what we need a doctor. What we need, waxaynu u baahan nahay oo ah a doctor, dhakhtar baynu u baahan nahay, to treat, si uu u daweeyo, injuries caused by hunters, dhaawacyada inoo geystaan ugaarsadayaashu. Hunters baa ah ugaarsadayaasha. So I would like one of you, waxaan jeclaystay mid idinka mid ihi, to volunteer as a doctor, inuu ku shaqeeyo si, maxaan ku mutadawacnimo ah, volunteer. Whoever chooses to do so, mid kasta oo doorta inuu arrintaa qabto, must present, waa inuu soo hormariyo, his qualification, takhasuskiisa, before His Majesty, Majesty, sorry, His Majesty, inuu soo hormariyo, allahuma sal, waxa uu ku wacan yahay. That is to say me, intaasaan idin odhan lahaa, and also his shortcomings, iyo meelaha uu ku liito ee nusqaantu ay kaga sugan tahay. Lion said, or said lion, libaaxii baa sidaa yidhi. Okay, markii hadalkaas ka soo baxay ninkii boqorkii ayaa three animals came forth, saddex xayawaan ayaa isa soo qadimay. Forth waxa weeyaan qofku markuu hore uga soo baxo, maxaan ku dhahdaa, dadkii la tartamayay ama ummaddii la midka ahaa, inuu hore isu soo qadimaa la yidhahdaa forth. Xayawaankaa saddexda waxay ahaayeen elephant, cheetah and monkey. Elephant, cheetah and monkey waa halkan la yidhahdo maroodi, harimacad iyo daanyeer. Saddexdaas isa soo qadimay. Okay, waa kan the elephant. Elephant baa soo qadimaya waxyaabihii uu ku codsanayey shaqadan in la siiyo. Elephant began, sheekadii buu bilaabay, isagu isagaa iska warbixinaya. Your Majesty, boqorow, kelmaddan waxaa loo isticmaalaa horeynu sheegnay taa. I consider myself fit, waxaan u haystaa anigu myself fit, inay ku habboon tahay, anigu aan ku habboonahay, to be the doctor of the jungle, inaan noqdo dhakhtarkii, maxaan ku dhahdaa, geliga ama miyiga ama hayjadda, because I am tall and strong, maxaa yeelay anigu waxaan ahay nin dheer oo xooga. I also have a trunk, waxaan leeyahay gacan baan leeyahay, waa gacankaa laalaada ee dheer aad sawirkaba ku aragto, which serves not only to collect gallons of water, kaasoo keliya aan iisoo aanan ku qaadanin gallons of water. Waa galaanku, waa galaanka aynu naqaano laftiisa oo waa shay wax lagu cabiro, sida wax lagu miiso, of water, but it can be used, waxaa loo aan u isticmaalaa ama loo isticmaalaa, to grab, inaan ku qaado, grab wax la shay marka lasoo dhifanayo, inaan ku qaado the weakest patients, bukayaasha ama dadka bukaanka ahee taagta daran, and put them, dabeetana aan saaro, on my back, dhabarkayga. Okay, halkaa markuu marinayey ayaa hadalkii waxa la wareegay libaaxii. Your defects, Master Elephant, bal hadda waxaad noo raacaysaa buu. Defects waxaa la idhahdaa waxa weeyaan weaknesskaaga iyo meelahaad u liidatana bal hadda noo raaci buu yidhi. Asked the lion, libaaxii baa weydiiyey. Wuxuu yidhi, Your Majesty, libaax boqorow, since I am heavy, maadaamo aan culusahay. Since dhowr goorna waa idin sheegay. Since, maadaamo, am heavy, aan ahay nin culus, I walk slowly, waxaan socdaa socod waa gaabis baan ahay. Answered, saasuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi, patients may die before you arrive. Dee patientkii way dhimanayaan bur inta soo socotee, intaanad iman ka hor ayaaba sii maranayaane, adigu xaggan u baydh. Mid kalaa soo galay, musharax kale. The cheetah waa bahalka halkaa iskala jiidaya, waa ka shabeellada iyo wax ka ugu halisaysan noocaa la yidhaahdo family of cat groupka, waa bahalka ugu halisaysan. Cheetah confidently said, si kalsooniyi ku jirto wuxuu u yidhi, Your Majesty, boqorow, I can be the doctor of the bush. Jungle baynu markii hore haysanay, weedhi baa lagu bedelo, bush baa waa lagu sii fududeydii. Wax anigaa ah buu yidhi dhakhtarkii geliga ama kaynta ama miyiga anigaa ah. I am certainly in the best position, hubantidii waxaan ahay kii meeshan lahaa. I can run faster than anyone else, waxaan u carari karaa faster than anyone else, mid ka ugu dhaqsaha badan ugu dheereeya baan ahay ee cid kasta ka dheereeya. I can also take patients, waxaan kaloo ku qaadi karaa bukaha, in my mouth, afkaygaan ku qaadi karaa, aan climb, la kori karaana, a tree if necessary, geed baaban la kori karaa buu yidhi haddii loo baahdo. Okay, we understand, ku fahanay, but we want your defect, Master Cheetah. Ku fahanaye, laakiin waxaan u baahanay bal inaad noo sheegto meelaha aad u yar liidato, Master Cheetah. Interrupted, hadalkii waxaa ka dhex galay the king. Kelmadda interrupted waxaad ka helaysaa halkeennii hore. Boqorkii ayaa ka dhex galay hadalkii.
Wuxuu yidhi, "Well, ha, waa sax. Since I am a carnivore, maadaama aan ahay xayawaanka cuna dadka oo dad qaada aan ahay oo hilbaha xayawaan kale aan cuno iyo ugaadha, kuwaas baa la carnivores, I will find it difficult, waxaan arkayaa inay igu adag tahay, to restrain, inaan kantaroolo, myself, naftayda, when seeing, markaan arko, a weakened animal, xayawaan yar taag daran oo liita markaan arko, waxbaan ka baqayaaba, iska control kari maayo. All patients are at risk of being eaten by you. Oo patientkeenii oo dhan iyo waxayni bukay oo dhaniba at risk bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan, of being eaten by you, inaad cuntaba, in la cuno gebigoodaba oo adigu aad cunto. Okay, waa kan musharaxii kale, candidatekii waa the monkey, daanyeer weeye, oo waa murashax isaguna oo xilkan buu sharaxan yahay. Monkey said about himself, waxaa yidhi ninkii la odhan jiray daanyeer baa yidhi, "Your Majesty, boqorow, I'm certainly the ideal doctor for the jungle." Waxaan ahay hubantidii horyaalka. Ideal waxa weeyaan waa horyaal. Ideal doctor baan ahay for the jungle, oo maxaan ku dhahdaa, meesha miyiga laga helo, because I am the, sorry, waxaan ahay dhakhtarkii miyiga ama geeliga ama hayjadda, because I am the only one amongst us, waxaan ahay ka keliya ee inaga mid ah, who is not only able to walk on all fours, ee aan ku socon keliya afarta aynu ku soconnay adin. Xayawaan keliya baan ahay anigu ee aan ku soconne, but can also stand up, ee istaagi kara baan laakiin ahay, as a man, sida maxaan ku halkaa s baa ka maqan, as a man, sida bini aadanka oo kale. Marka maankani maanta maaha nin keliye, bini aadanka o dhan baa loo jeedaa. I can even understand, xitaa waxaan fahmi karaa buu yidhi, their words, kelmadaha, and serve you, waxaan kuu qaban karaa, kuu khidmayn karaa, serve, waan kuu adeegayaa, you as a spy, sida basaas baan kugu shaqayn, to warn, aan si aan kaaga soo digo, you, adiga, at hunters' plans, qorshayaasha ay dhigayaan nimankan ugaadhsadayaasha ah, to run before you with their poisoned arrows, intaanay kugu dhufanin ama aanay kugu dhicin fallaadhaha ama gantaalaha sunaysan ee ay sitaan, poisoned arrows. Let us hear about your defects, Master Monkey. Let us hear, aan maqalla haddaba, na maqashii, about your defect, meelaha aduu liidatana, Master Monkey, daanyeerow, mentioned the king, boqorkii baa weydiiyey, u sheegay dheh, sorry, mention waa u sheegay. Your Majesty, boqorow, I don't have any, anigu horta waxbaba ma lihi, wax ceeba ma lihi, ceebka saliim, replied monkey. Not a single defect, xitaa midna waxba ma lihid miyaa? Asked the king, boqorkii baa weydiiyey. None, I assure you, anaa taa kuu ballan qaaday, none, waxba ma hayo, replied the monkey. Okay, well, buu yidhi, there we are, what we need is a doctor. Waa kan waxaynu u baahnayn, dhakhtarkiibuu ahaa, without defects, nin aan lahayn ceebka saliima oo defect aan lahaynba haddun baanu helnay. You are hired, waad soo baxda oo waa lagu qaatay. Okay, a few days later, haddaba maalmo kadib, lion had a sore eye, libaaxiibaa ila xanuuntay. The doctor, dhakhtarkiibaa, was called, loo yeedhay, and examined, wuxuu baaritaan ku sameeyey, the sore eye, ishii bugtay, and declared, waxaanu soo saaray, that all was well, ishu inay wanaagsan tahay oo bad qabto. The king insisted, boqorkii baa wuxuu ku adkaystay, my eye still hurts, ishaydu weli way bugtaa, waa dhaawacantaa, waxyeelay qabtaa, and you are the doctor, dhakhtarkiina waa adiga. Find out, ken buu yidhi, what is wrong with my eye, wax ishayda maxay qabtaa ka khaldan? The monkey, daanyeerkiibaa, plunged, ruubay, geliyey, ku muday, his hand, si xoog leh ayuu big kaga siiyey, his hand, gacantii, into the eye of the king, ishii boqorku fartii sidaa u geliyey. Plunged out at once, hal mar buu intuu sidaa u geliyey Ayuu haddana plucked, ka soo dhiftay, it out, dibadda uga soo saaray, at once, isla markiiba. Put, wuxuu saaray, put it before the king's nose, ishiiba wuxuu saaray halkaa sanka, and said, wuxuu yidhi, "Since you don't believe me, maadaama aanad rumaysanayn, look at it yourself, waatana adba eeg," buu yidhi. Okay, waatana adba eeg ayuu yidhi. How many? Okay, activities. Haddaba aynu eegno waxqabadyadeenan. Waxqabadkani wuxuu u kala qaybsan yahay laba meelood, laba qaybood buu u kala qaybsan yahay. Qaybi waa su-aalo ku jira casharka dhexdiisa oo aad kala soo bixi doonto casharka. Qaybta kale waa qayb aad adigu ka shaqayn doonto oo adigoo isticmaalaya casharkii hore ee aanu soo dhiganay ee la odhan jiray paragraph ama paragraph la odhan jiray ayaad ku qaadan doontaa. Okay, discuss baa lagu yidhi these questions, su-aalahan bal hadda falanqeeyo eeg, with your classmates, adigoo maxaan ku dhahdaa la wadaagaya classmateskaaga ama ardayda aad isku fasalka tihiin. Su-aasha koobaad waxay leedahay: Was the monkey a good doctor? Ninkan la odhan jiray daanyeerka ee soo baxay ma ahaa nin wanaagsan, dhakhtar wanaagsan ma ahaa? Casharkii baad akhriyaysaa, wixii uu qabtay baad eegeysaa, dabeetana waad sababaynaysaa. Miyaa laga gardarnaa oo waa nin wacan mise nin xun buu ahaa? Waxaad ku apply garaynaysaa hadba waxaad meesha kaga aragtay. Okay, su-aasha labaad: What lesson, cashar maxayabaad, did you learn, ka baratay, from this story? Sheekadan maxaad ka baratay? Waxaad ka baratay waa maxay? Marka maxaad samaynaysaa? Sheekadaa dib ugu noqonaysaa. Sheekadu sidii awalba aynu sheegnay waxay ka kooban tahay paragraphs iyo waxay leedahay objectives, ujeedooyin bay leedahay. Wixii meesha ku yaalay waxa inoogu yaalla waxa la yidhahdo folktales buu ahaa. Marka folktaleskani maxay macnaha hoose ee ku jira waa maxay? The deeply sense, ka macnaha guud hoose ee meesha ku jira ayaad sheegaysaa. Number three, su-aasha saddexaad waxa weeyaan: Write at least 70 words, ugu yaraan waxaad qoraysaa 70 words, about folktale, oo ku saabsan sheekooyin beri hore la wariyey. Markaa sheekada markaad qorayso folktaleska, waynu arki doonaa qaabka loo qorayo. Folktales of a famous animal, oo ku saabsan xayawaan caan ah oo live, ku nool, in Somaliland. Waxaad dooranaysaa wax la yidhahdo topic. Marka hore waxaad dooranaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad dooranaysaa topicgii. Topic baad dooranaysaa. Mar walba waxaad raacaysaa wixii aanu dhiganay, aanu ka qaadanay paragraphka. Okay, mar labaadka waxaad qoraysaa topic sentence, topic sentence. Okay, marka dambena waxaad qoraysaa supporting, waxaan aad tidhi xayawaankan aad dooratay, supporting sentences, oo iyagana la yidhaahdo oo maxay ah one, two, at least two, oo laysku yidhaahdo iyagana maxay? Body paragraph. Okay, iyo marka u dambaysa ood qoraysa maxay? Conclusion. Okay, noocan baad usoo qoraysaa sheekada. Sheekadaad dooratay waxay noqonaysaa waa inaad topicga horta xayawaankii waanaad ka dhigtaa. Laba, waa inaad doorataa maxay? Topic sentence. Saddex, maxaad dooranaysaa kale? Marka topic sentencekii, topicgii markaad doorato, waa inaad doorataa maxay oo kale? Topic sentence waxa la idhahdo oo wax ka sheegaya topicgaa sare oo ah kow, laba, saddex iyo hadba intaad karto. Okay, supporting sentenceskan waxaa kaloo la yidhaahdaa magac kale ayuu leeyahay oo waxaa la yidhahdaa body paragraph. Intaa waxaa la isku yidhahdaa body paragraph.
Xabaddan u dambaysa iyaduna waa conclusion. Conclusionku wuxuu dhacaa waxa aad qorayso halka u dambaysa, oo isaguna waa meeshii toolkii lagu soo ururinayey, wax alaalay wixii laga hadlayey oo dhan toolkii lagu soo ururinayey weeye. Marka maxaad samaynaysaa? Sheekadaadu sidaa ha u taxnaato, yay ka yaraanin 70 weedhood. 70 weedhood marka lagu leeyahay, I waa word, we waa word, something, something. Badanaa marka ardayda imtixaanka ee la weydiin la yidhaahdo qora qoraal sameeya, waxaa la yidhahdaa "Write at least 200 words", or I mean an essay about at least essay about at least. Essay waa group of paragraphs joined together. Marka la leeyahay essay, waxa macnihiisu waa maxay? Waa paragraphkii oo lagu daray paragraph kale, ama sida sheekada iminka aynu soo marnay ay u qoran tahay oo kale, buugga kugu taalla, nooca ay isugu xidhan tahay ee paragraphyada u tahay, kaas baa waxa la yidhahdaa essay. Okay, marka waxaa lagaga baahan yahay 70 weedhood oo maxaan ku dhaha ka hadlaya xayawaan ku nool Somaliland, kaasoo aad aqoon dheeraada u leedahay oo ku nool miyiga. Okay, halkaas maanta casharkaasi ha inoo joogo, insha Allahu tacaala. Intaynu xiisadan xiisada kale inoo xigta aynu ku kulmi doono, waa Macalin Madar oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafna, saaxiibayaal.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi